Aqalkiisa ilaa shalay ilaa maanta in dhagaxyo dhagaxyadii waaweynaa
Kala suga walaal, kala suga. Bisinkaaya waxaan kuu sheegayaa, isug walaalay, waxaa jirta, waxaad ka garanaysaa oo inay sheekadanu jirtayba cid kale ha weydiin. Madaxweynihii markuu joogay Riyaale, madaxtooyada waxaa ku xidhnaa oo adiga arkay bahalo yararoo dee iska caadiya un gaadhiga un loogu talagalay haddii uu soo taraaroo kale inuu gaadhi qabto. Markuu yimi Riye, muxuu ahaaye, Siilaanyo, Ilaah u raxmade, muu walaala maxay ahayd, muu bedelin, sidiibuu ku joogay. Markuu hadda yimi Muuse Bixi, lama bedelin. Ma aragtay, isagii hadda waxaa laga dhigay kuwii Xasan Shiikh ee dhaadheeraa ayaa meeshii lagu xidhay. Marka halkaa ka garta, kuwaasaa la diyaariyey. Halkee lagu diyaariyey? Ma waxa la ogaa inuu helayo? Ma waxa la ogaa in halkaa loogu waxaynayo? Waxaasoo dhan waa in la isweydiiyo. Sidee markoo meel looga soo qaadi karaa sheekada?
Ilaa shalay gurigiisii baa lagu gurayay, maad aragoo lagu wareejinayay ilaa shalay, maad arkayn?
Horta su'aalaan weydiinaya.
Anigu waxaan dhegaystay saaka, waxaan dhegaysanayay nin la yidhaahdo ma Abakor buu ahaa, in Habar Jecla Axmed Faaraxo beri ooyi jirayoo Xamar mataqaana wasiir ka doonay, malaa wasiir baaba la siiyey. Wuxuu ku lahaa nin wariyo oo wareysanayay, wuxuu yidhi, "Listen, ma aha inaynu idhahno Somaliland ma jirto, Somaliland aynugu yidhi sidii Jarmalka innaga waynu soo gacan gelinaynaa Somaliland, waynu ammaanaynaa, wax xun ka sheegi mayno, iyagaa uu keeni doono, wuu keeni doona, yaa keeni doona? Cabdiraxmaan baa keeni doonaa." Dadku been, dadku wax anugu garamayo masawaabaa la noqday miyaa? Wax kasta oo indhahaagu ay arkayaan, dhagahaagu maqlayaan, waad aragtaa ina Somaliland god madow lagu wado. Marka halkii laga hadli lahaa
Bisinka inaadan su'aal baan ku weydiinaya horta. Aan horta si miyir qabto oo isu dhegeysano.
Sugin adeero, iyo sugin adeero.
Anigu waxaan qabaa.
Sugin adeero,
Anigu waxaan qabaa ayaan anigu maqlay.
Walaala, inantu ha dhammayso, iska kala suga, bisinka u daaya. Markay dhammayso ay soo dhigto, marba qofow qaado walaal, u yar isku daayo, bal ku soco bisinka.
Marka in adeer qaliyay, anigu waxaan arkaa wax ay dadku iska indhatira. Waa runtiisa, shalayto kuwii ha muxaafidka la Kulmiyaan Kulmiya saaka waxay ku leeyihiin dowladda lagama hadli karayo, kan lama samayn karayo. Waxa weeyaan waaba alreadyba dad baa isdhiibay, waana dad inagu dhex jira, ma ahayn dad Kulmiye ahe, waxay ahaayeen dad iska dhigaya. Waxa weeyaan qawda maqasho waxna haw qaban. Marka iminka waxa weeyaan dadkii reer Kulmiye, reer Kulmiye xoog buu wadanka usoo dhisay ilaa Siilaanyo, weel saraa lasoo gaarsiiyey. Inuu maanta intuu Gabooso soo fadhiisto, hadda kursigiiba lama gaadhinba, weli Muusa joogaa, intuu soo fadhiistay uu yidhaahdo waxa weeyaan Jabuutina ha lala hadlo, kuwii kale maxay ahaayeen, meemoye maxay ahaan kuwii uu yidhi iyagana ha lala hadlo oo mataqaanaa go waaba Soomaaliya.
SSC buu yidhi dee oo nimankii Dhulbahantaa lala hadlo.
Gacanta imika dee imika wax allaale waxaad moodaa inaanay tale gacanta inoogu jirin, inay dad kale wadankii maamulanayaan, in wadankiiba laynagala wareegay, inaynu inaguna noqonayba audience ama daawadayaal aynu ka noqonayoo aynu indhaha taagtaagayno. Anigu saasumaan u arkaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa Somaliland intaanay gacmaha dadka Somalilandka xalaasha ah ka bixin, wallaahi waxa laga qabto. Raggii soo cabaadi jiray meeye? Raggii odhan jiray Somaliland burburinana meeye? Raggii odhan jiray Somaliland maba aaminsaninba, waxa weeyaan waa maamul goboleed meeye? Dee waxay ku soo maqan yihiin oo ay tigidh u soo goosteen Somaliland gudaheeda inay yimaadaan. Wanis ay ku soo galaana waxaa la influence garaynaya dadkii reer Somaliland. Iminka qabiil baa lagu kala qaybiye, waad ogtihiin, calanka buluuga soo qaata. Dad aan garanaya intay magacyada iska soo bedeleen oo GB soo samaysteen ayay yidhahdeen waxaanu nahay Habarawal, waxaanu qaadanana calanka buluuga, wadankaanu burburinayna. Marka wixii oo dhan haddaynan la soconinba, dee habeen baynu gudaynaa. Wallaahi waxaan arkaynaa inagoo iska fadhfadhino oo labadiblo laynoo xidhay oo aynaan waxaynu samayn karayaana jirin. Marka ku socda in adeero, realityga lagama fogaado. Wixii doodaya ee maanta leh anigu waxa weeyaan wadani baan ahayo waan doodayaana, soo fuushiya haynoo sheego waxa uu ka doodayo. Ninkaasaaba aniga igu daran yidhi waxaan doonaya, wuxuu yidhi hala hadlina. Yuu la hadlayaa? Failed state of Somalia la hadlaya. Wuxuu yidhi hala hadlina, iyagaa tartiib u iman doona. Somaliland oo Soomaaliya joogta ayaa arki doontaa. Marka haw yaa keenaya, yaa samaynaya, siday ku dhacaysaa? Waxana question mark ah waa inaynu isweydiino. Ku socda inaad
Absolutely walaalo.
Waxa keenaya waxa keenaya anaa kuu sheegaya.
Wakaa Pointigaa walaal taabta, walaal.
Anaa taabanaya.
Please, hadalkaa taabta.
Anaa taabanaya. Waxa keenaya waxa weeye waa Gaboose ereyadu lahaa.
Ee uu galabta jeedinayey ee uu lahaa cadowgaagoo Jabuutiya waa inuu u tagaa ee uu la hadlaa, waa inuu lahaa, waa inuu tagaa, maxay ahayde, Khaatumo uu la hadlaa, waa inuu la hadlaa Soomaaliya la hadlaa. Waa inaad ka baxdaa minis waxa wey haddaad Soomaaliya la hadlayso iyo Jabuuti aad la hadlayso, waa inaad ka baxdaa heshiiskii ay ku jirtay danaha Somaliland iyo dhaqaale ahaan iyo ictiraaf ahaanba ee intii uu jiray sanadka ahaa adduunyada oo dhani tidhi Somaliland xaggee ku taallaa? War waa halkee waddanka yari ee la baadhay ee la ogaaday inaanba Soomaaliya iyo Soomaaliya inay laba kale yihiin. Halkaasaa la isla gaadhay ee adduunyada qaylisay. Taasaa la doonaya, taa in la tiraa la rabaa. Markaad doonaysana kuwaa la hadashana waa inaad Etoobiya gacantaada ka saartaa. Haddaad gacantaada Etoobiya ka saartana, waa inay Jabuuti ay u gashay Etoobiya, gacanta Jabuuti u gashay, oo adiga dekadan yar iyo noloshan yar halka dekadan yaraad samaysatay ay dee adiga kuu koobnaato. Dee waa inteena dee ay la soo degno, dee alaabada ay la soo degno keliya oo ayna lockdown ay gallo ayaa la rabaa. Ma aha dadkan inay noolaadaanba looguma talagelin. Dee raggan ka tegey maanta nolol bay rabeen, dee nolol inay raggaa waddankaa ballaaran ee intaasoo nusmilyiinkaasi ka badan ku noolyihiin wax lala qaybsaday rabeen. Ragganna waxay rabaan oo ninka Gaboosa ugu horeeyo ee dhiigmiiratada, anu dhiigmiirata ninkan u aqaanaaye, $50 ka qaada in lagu eego keliya, lasoo eego, dhaktarkii baan arkay, $50 ku bixi aad ku siinayso ee marka suuligiisa aad istahda galla aad yaabayso ee daahriyaa shamiska ah, caqligiisu caqligaa uu wato oo kaluu de inbuu wadaa. Mar haddii aad leedihiinba xataa ciidamuu halkan dhigtay oo Khaatumuu wada hadleeno, waa lasoo arrinkii wixii dee la sheegsheegi jiray, haddii ay dhab yihiin oo uu la hadlay oo lasoo hambaliyeeyey oo uu xadka isku furayo oo calankooda ay la soo gelayaan oo kiina la soo gelaya, waa de federalismkii oo caadiya weeyaan. Dee gobol baa federalismka la siiyey oo Laascaanood ah.
Waar horta inaadeer eedhe, waxaad ka hadlaysa in lifaan ma fiican. War heedhe inaadeer, eeg, Laascaanood maxaa dhacay? 2021kii ayaa Taleex lagu dhigay in dadka Somaliland u shaqeeya in la toogto. Markii laysku yimid ee isku yimaadeen salaadiintoodii iyo caaqiladoodii, waxaa la see uga hortegi karnaa qof kastoo Somaliland u shaqeeya habeenkii guriga loo horgalo hala toogto baa layidhi. Tii way ku guulaysteen. Adigu eeg, ka bax, ka bax ninkan Gaboosiya, waxa ka bax boogta halkay nabarka halkay ka dhaynaa dadkan kugu dhex beertay adiga qabiilkaaga iyo aniga qabiilkayga ah ee ammaanaya Jabuuti, Soomaaliya ammaanaya ee inagoo ina dhex joogaan, sidee iskaga qaban karnaa? Ka baxa bointiyadan halkaa hebel muxuu soo magacaabaya?
De waa in la laayo.
Ha war qoriga ha la qaato, nin kastaba gurigiisa ha loo galo. Subaxii maxaa lagu dilay? TV Farmaajo dib u dhegaysta. Eeg, nin baa la xidhay aniga reerkayga ayo Soomaaliya u shaqeeya. Afar oday baa subaxii soo istaagay saxaafadda, ninkaa naloo soo daayay, dowladdu ka khaldantay, dowladdii baa baqaysa soo daynaysa. Eeg, dadkan lagu dhex beertay waa dad mustaqbalkeena iyo aayaheena dilaya. 140 kama badneen, 200 baa naga dhex dhalan doona. Israa'iil waa sida Falastiin ku qabatay. Adiga ninka kaa dhashay, nin kasta qabiilkooda ha loo diro guriga inta guriga hoostiisa loo galo, aynu miko 20 20 ku siina dhalinyarada, halkaa ha laga toogto, gurigiisa haga toogto. Nin kasta wuxuu dareemayaa naftiisu u baqaya, qof kasta naftiisu jeceliy, dalkiisu jeclaanaya markaa. Laakiin inta
Horta inaadeer, Cali
Marka waa in xoog lagu hayaa markaa.
War horta ay sugda inaadeer, horta ay sug inaadeer, ama aynu bacbaclaynay sida dumarka halkan ka yuusno, ama inaadeer ninka inta Soomaaliya ka yimid ee Somaliland Hargeysa dhex yimid ee sirdoon intuu Hargeysa la xidhayo 2 sano kadibna la sii daynayo, kuweeniina xadhigga lagu qabanayo, inagu ma naagayna halkanaa ta qabiilkayga qabiilka wanaagsan, hooyadiina qabiilkaba wasa, ama wax iska celiya. Kiinii Muqdisho jooga baa cumaha silig lagaga xidhay. Ama sida ragga wax iskaga celiya oo wax dila, ama iska aamusa. Dee ree hebel baa ree hebelka adigu baad haysaan, aakhirka adiga inantiina lagugu dul wasi, adaa lagugu hor wasi inantiina. Ama wax iska celiyo, ninka in adeerkaayo faqash noqday toogo, oo intaad guriga u horgasho toogo, adna aan kayga toogto, adna kaaga toogo. 40-ka qof ee lagu dhex beertay caaqile. Soomaalida waxa reer reer caabudo oo qabiil qabiil caabudo innagaa jirna. Suldaankaaga maanta hadduu nin yidhaahdo reer hebel baa reer hebel taabtay bay leeyihin, Soomaalida kale dhaqankaa male. Innagu diin ma haysanee, waxaynu caabudnaa qabiil baynu caabudnaa. Ama inaad ninkaaga dil lagugu dhex beertay ictisaamka ee Somaliland ka soo horjeeda ee mustaqbalkaaga ka soo horjeeda, haddaad kaa dilaysa dil inaad, haddii kalena hadal yaroo maaliyacni qabiil baa qabiil ka fiican.
Adeer, waxaas ma soconayso. Ama in adeer ninkaaga raggaa aynu dillo, ama aynu isdhiibno in adeero Soomaaliya Jabuuti hanoo taliso, ama raggaa aynu layno.
Cali kuwa waa la laynaya, Cali kuwa waa la laynaya,
ka bax haddaba, ka bax. Afar qof haddaynu dilno, cid kasta baqi lahayd. Nin baa sirdoona inankaagii Muqdisho lagu dhex gowracay, siliga lagu qabtay, qaarna xiniyaa laga saara. Waa maxay? Adiguna 19 nin baa kuu xidhan, 10 nin baa kuu xidhan. Yiraahna caabudnaa qabiil Habara la yiraahdo, qabiil Arab la yiraahdo, qabiil Samaro la yiraahdo caabudnaa. Dowlad ma caabudno. Waraadeen ragga lagu dhex beerto aan dilna afarta qof kama badnee. War Sheekh Dirir baa oo sheekhaba maalinta lagu soo qaado Buuhoodle na la soo weeraro hadli maayo. Maalinta wax weeraro intuu masaajid soo galo dhiig u xaaraan. Adeera, waxbaa jiro weyne, waxaan jiro aynu runta isku sheegno ama aynu aamusnayn. Adeer, aynu iska aamusno, isdhiibno, calanka Soomaaliya ka dhex taagno madaxtooyada Hargeysa ka dhex taagno, ama in adeer nin kastaba gurigiisa Sheekh Dirirna ha noqdo, inta loo gala hala toogto. Aniga been baan isku sheegaynaa, runtaan isku sheegna niyo. Ha reerkaygaa sida yidhi in madaxtooyada Ciraa wax soo dooranaya Cira ina Cumar baa Hargeysa ka dhex yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa mid. Yaa toogtay? Yaa wax u sheegay? Waa ta la soo dhaweynay, Gabili lagu soo dhaweynay, caanihi hilib lagu soo dhaweynayo. Adeera, runta isku sheegna ama beenta iska dayna niyo.
Waraadha ma dhamaysatay niyow? Ma aad wareerto midda la siiyey. Ma lay maqlaa?